Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Aayadahan waxay ka hadlayaan tilmaamaha munaafiqiinta. Munaafiqiintu waa dad xagga tirada markii la tirinaayo waxay ku dhex tirsan yihiin oy dhex joogaan dadka muslimiinta ah. Afkana waxay ka sheeganayaan inay muslimiinta ka mid yihiin, iimaan way sheeganayaan, laakiin habdhaqanku waa uu ka duwan yahay middaas ayada ah. Yacni inay muslimiin ama mu'miniin dhab ay noqdaan, mu'miniin dhab inay noqdaan way diideen. Inay warkooda caddaystaan oo ay gaalada caadi ah ee warkooda caddaysta ay ka mid noqdaanna way diideen. Meel dhexe ayay istaageen, sida Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai. Way u dhexeeyaan gaalada iyo mu'miniinta, kuwaasna kama tirsano, kuwana kama tirsano, waa meel dhexe. Meeshaan dhexe inay istaagaan maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan islaamku maadaama uu xoogeystay oo markii lasoo hijrooday oo Madiine la isugu imaaday, muslimiin xoog leh oo dowladooda dhisatay oo yani laga haybaysto ay meesha ka samaysantay, haddii ay gaalnimadooda caddaystaan waxay ka cabsanayaan in dhibaato ay arrintaas iyada kasoo gaarto. Markaas waxay sameeyeen si ay ugu gabadaan yani iimaanka, yaa afkana waxay ka leeyihiin mu'miniinaan nahay, yani habdhaqanka iyo caqiidadana mu'miniinta kama mid aha. Sababta ay saa u leeyihiinna waa sida aayadan ay tilmaamayso. Waxaa li yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay dhagraayaan ama khiyaanayaan, waa sida iyaga ay la tahay. Yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay khiyaanayaan, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, ma dhagraayaan ama ma khiyaanayaan, ilaa anfusahum, naftooda ma ogiye. Wamaa yashcuruuna, laakiin wax ma dareemayaan, dareenkii Ilahay ka qaaday. Yacni inay munaafiq yihiin oo ayna mu'miniin dhab ayna ahayn, afka un uu u joogo iimaanka ay sheeganayaan, ujeeddada ay ka leeyihiin waxay tahay inay yacni dhahaan mu'miniintii ma u jeedaa inaan ku dhawaaqnay kelimatu tawxiid oo aan mu'miniin baan nahay aan niri ayay nagu nabadgelinayaan. Marka waxay iska dhigaan marka niman caqli badan oo la imaaday siyaasad ay kula noolaadaan mu'miniinta oo aan xaqiiqadiina ka turjumaynin, muuqaalka korena ay ku siraayaan, ay leeyihiin waa kaas yaana taaban kara, mu'miniinta ayaan ka mid nahay. Marka habdhaqankooda noocaas oo kale ah yaa waxay iska dhigaan in Ilaahay iyo mu'miniinta ay wax ku yeelaynayaan, ismana oge e naftoodun bay khiyaanayaan, oo qof walba xaqiiqadiisu Ilahay kula xisaabtami doonaa. Marka naftooda ayay naar sabab ugu noqonayan inay galaan. Marka qof naftiisii halaagaya oo asbaabtii naarta lagu geli lahaa yani ku dhex jira, mu'minaan khiyaanayay ama saanaan iska dhigayay, yani mu'min muuna khiyaanin, asaga ayaa iskhiyaanay. Marka yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay khiyaanayaan si iyagu iska dhigaan. Ilahay lama khiyaani karee, laakiin iyagu say la tahay ayay saas u dhigayaan arrinka. Iyo waladiina aamanuu, mu'miniinta ayay khiyaanayaan oo afkan ay ka sheeganayaan iimaanka yay ku khiyaanayaan, oo waxay leeyihin aad kaga badbaadiino, yayna waxba idin dhihin maadaama aad afka ka sheeganaysaan iimaanka. Wamaa yakhdacuuna, ma khiyaanayaan ama ma dhakraayaan, ilaa anfusahum, naftooda ma ogiye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ahaaday maradun, cudur ayaa ahaaday. Cudurka nifaaqa la yidhahda, munaafiqnimadu waa cudur xun oo ruuxii uu ku dhaco uu halaagsamaayo. Qofku wuxuu ku fiican yahay inuu qalbigiisa Ilaahay u jeediyo oo mu'min dhaba uu noqdo, laakiin afkiina inuu ka yahay leeyahay waa mu'miniintan ka mid ahay, qalbigii gudaha ku jiray oo Ilaahay uu daalacanayo oo Ilaahay uu ogyahay waxa ku jirana in gaalnimo ay kaga jirto, waa cudur xun oo ku dhacay. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ahaaday maradun, cudur ayaa quluubtooda ahaaday, oo jiran yihiin. Fii quluubihim maradun, quluubtooda waxaa ahaaday marad. Fazaadahum allahu, Allaha u ziyaadiyo, maradan, cudur. Ducaau caleyhi baa la dhaha, waa habaar. Fazaadahum allahu, Ilaahay ha u ziyaadiyo, maradan, cudurka Allah u ziyaadiyo. Maxaa yeelay Ilaahay qofka sida uu asagoo isu diyaariyo ama uu u dhaqmo ayuu Ilaahayna ula dhaqmaa. Hadduu qofku iimaan isu soo diyaariyo, Ilaahay iimaanka wuu u ziyaadinayaa. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa soo dadaalay jidka toosan aan kusii hanuuninaynaa. Laakiin qofkii baadinimada iyo munaafiqnimada asaguu doorta, munaafiqnimadaas iyo gaalnimadaas ayaa lagu sii wadayaa. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Qofkii baadinimo ku sugnaada.
Baadinimadkaas Allaha u sii ziyaadiyey. Maxaa yeele asaga ayaa doortay inuu baadi u noqdo. Kuwan munaafiqiinta munaafiqnimada ayay doorteen. Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur ayaa ku jira. Fazaadahum Allahu, Allaha u kordhiyo, maradan, cudur Allah u ziyaadiyo. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayay leeyihiin, bimaa kaanuu yakdibuuna, beeninta ay beeninayeen daraaddeed iyo Qur'aankan ay diideen iyo nabigan ay diideen. Sababtaas ayada ah yaa waxay ku yeesheen cadaab xanuujiya maalinta qiyaamaha. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun ay mu'limun, oo xanuujiya, bimaa kaanuu, ahaansha ay ahaadeen, yakdibuuna, kuwo been sheega oo iimaankay ka been sheegayaan, oo iimaankan ay sheeganayaan inay run ay ka dhigaan baa fiicnaan lahayd oo ay ka daayaan munaafiqnimada. Laakiin ma ayna yeeline, munaafiqnimo ayay gudaha ku wataan, afkana iimaan ayay ka sheeganayaan. Marka kuwaas ayaga cadaab xanuun badan ayay leeyihin, bimaa kaanuu yakdibuuna, beeninta ay beeniyeen daraaddeed. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo kuwan munaafiqiinta ahi, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha xumaynina. Yani Qur'aanku wuxuu munaafiqiinta u faahfaahinayo, yani dhibaatada ay muslimiinta ku hayaan ayaa badan. Maxaa yeelay cadowga banaanka kaa ah ee adi safkaaga aan ku jirin si aad ula dhaqanta ayaa taqaanaa, oo hadduu dagaal diyaar u yahayna dagaalkaasaa lala galaa, hadduu nabadgelyo diyaar u yahayna nabadgelyadaas ayaa lala galaa. Laakiin qof adiga kaa tirsan oo safkii masaajidka kugula jira oo laakiin qalbigiisu meel kale uu jiro oo dadkii muslimiinta ahaa wixii gaarka u ahaa u gudbinaya dadka ayaga ka soo horjeedo cadowgooda ah, kuwaas dhulka ayay xumaynayaan, dhibaato weynna mu'miniinta way u geystaan haddii aan la iska ogaanin oo xaaladooda aan lala soconin. Ilahay siduu yiri: hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allahu anaa yuufakuun. Kuwaas ayaga ayaa cadow ah ee iska ilaaliya, iska ilaaliyo, iska jir kuwaas ayaa la yidhi. Marka haddii la yidhahdo, waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulkaa fasaadinin haddii la dhaho, qaaluu, waxay dhahayaan, inamaa naxnu, annagu waxaan nahay, muslixuuna, kuwa wax wanaajinaya ayaan nahay. Fasaadkan aad sheegaysaan idinku idiin muuqdaaye, annagu falkan aan ku jirno waxaaban ka wadnaaba waaba sida ugu fiicanba. Ayaga waxay la tahay munaafiqnimadu inay tahay ragannimo oo usha ay dhexda ka qabteenoo ay leeyihin ma u jeedaa si aan mu'miniinta u galnay oo wayna rumaysteen inaan mu'miniin nahay, mu'miniinna ma nihin. Marka habdhaqankaas foosha xun ayaa waxay isu haystaanba inay wax ku wanaajinayaan. Marka haddii la dhulkaa fasaadinina, qaaluu, waxay dhahayan, inamaa naxnu, waxaan nahay, muslixuuna, kuwa wax wanaajinaya ayay dhahayaan. Alaa inahum, ayagu, hum lmufsiduuna, kuwa wax fasaadiya ayay ahaayeen, walaakin laa yashcuruun, laakiin ma dareemayaan. Qofku xaguu wax ka dareemaa? Wuxuu ka dareemaa qalbiga nool ee iimaanku uu ku jiro. Qalbiga ayaa laga daboolay. Kalaa bal raana calaa quluubihim, qalbiga ayaa madoobaaday dembiga ay galayeen daraaddii. Marka saas daraaddeed dareen male. Yani qofku markuu xumaado oo qalbigiisu yani uu daboolmo oo dembiyadu ay daboolaan, waxyaabaha uu samaynaayo oo qofka caadiga ah ee qalbigiisu uu fayow yahay aadki iyo aadka uga naxaayo ama uga xumaanayo, asagu dareenkii uu kaga xumaan lahaa male. Markaasaa dadka intuu xumaan u geysto ayaa xumaatadii uu geystay yaa wanaag ayay la tahay, inay xumaato tahayna dareenkaas kumaba jiraba. Alaa inahum, ayagu, hum lmufsiduuna, kuwa fasaadin ayay ahaadeen, mufsiduun ayay ahaadeen, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, wax ma dareemayaan. Wa idaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadka mu'miniinta ah sida ay u rumeeyeen u rumeeya, oo sida daacadnimadka ah oo qofka yacni waxaa rabaa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu islahaadaan. Mu'min baan ahay haddii aad tidhaahdid, waa in mu'minnima laga arko. Afmaamee waxaa leedaha, mu'minow magaaga nakaaw. Mu'min haddaad tahay, magacaaga waa inaad u ekaato, oo magacaaga mu'minnimada ah sida uu sheegaayo habdhaqankaagan waa inuu ahaado. Laakiin adigoo mu'min magacii ka ah, habdhaqankaagan hadduu xun yahay, adig iyo magacaagu isma lihidiin. Marka mu'minow magaaga nakaw, yani waa saas macna magacaagu u ekowyo oo mu'minimaha lagaa helo. Haddii la yidhahdo marka kuwan munaafiqiinta ah, dadka mu'miniinta ah ee dhabta ah sida ay wax u rumeeyeen oo kale kaale ay wax u rumeeya, oo munaafiqnimadan intaa iska daysaan iimaan dhab a la imaada, haddii saa lagu yidhaahdo, waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadku say wax u rumeeyeen oo kale, asxaabta iyo mu'miniintu say u rumeeyeen iimaan dhab ah, sidaas oo kale kaale wax u rumeeya haddii la dhaho, qaaluu, waxay dhahayaan, anu'minu, miyaan rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, wax magaradku sida ay wax u rumeeyeen oo kale. Waxay caynayaan dadkii mu'miniinta ahaa ayay leeyihin waa sufaho. Marka sufaha ma ah mu'miniintu, ayaga ayaa caqli badan mu'miniinta. Maxaa yeelay waa qof intuu wax rumeeyey, wixii uu rumeeyeyna kaga run sheegay. Qof wuxuu qiimo ku leeyahay in meel loogu soo hagaago, meeshaasaa liigu ogyahay waa inuu dhaho.
Laakiin kuwa munaafiqiinta mu'minnimadaas dadka loogu soo hagaagi lahaa maba rabaanba. Waxay ku leeyihin sidaas oo kuwaas sufahada ah, yani sufahada waxay ka wadaan aan xoolo badanna haysanin, fuqarada ah oo nabiga raacay, ma kuwaasay wax u rumeeyeen ayaan u rumaynaynaa? Saas ayay dhahan. Hadii la yidhahda kaale wax rumeeya, qaaluu waxay dhahayaan: anu'minu, miyaan rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaau, wax magaradku ama maangaabku siday wax u rumeeyeen oo kale. Alaa inahum ayaga, hum ayaga waxay ahaadeen assufahaau, kuwa aan sufahaa oo waxba garanaynin, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, ma garanayan. Munaafiqiinta mu'miniinta ku sheegaya maangaab, mu'miniintu maangaab ma ahee, mu'miniintu waa cuqalo wax gartay oo allihii khaaliqa ahaa ee abuuray rumeeyey, rasuulkiisa raacay, kitaabkii qur-aanka ku camal falay, meel loogu soo hagaaga ayay leeyihin. Laakiin kan munaafiqa ah oo meel loogu soo hagaaga aan lahayn, gaaladana aan toos u raacaynin, mu'miniintana aan toos u raacaynin, aleelahay kuwan ayaa ah kuwa maangaab aan waxba garanaynin. Alaa inahum ayaga ayaa hum waxay ahaadeen assufahaau ayay ahaadeen, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, ma garanayaan. Munaafiqiinta habdhaqankooda waxaa kaloo ka mid ah: waidaa laquu aladiina, kuwii hadday la kulmaan, aamanuu, rumeeyeen. Yani munaafiqiintii hadda saa u hadlaayeen, hadday iska soo horbaxaan saf mu'miniinta ah oo mu'miniintii dhabta ahaa oo ay magaaladooda joogeen, hadday is arkaan oo majlis oo kulmiyo, waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rumeeyey muminiinta hadday la kulmaan, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu, waxay dhahayeen munaafiqiintii: aamanna, waan rumaynay. Ila waa munaafiq, ma xishoonaayo. Muminiinta markay la joogaan mu'minnimo ayay iska doondoonayaan oo mu'minnimo iska dhigayaan. Waxay leeyihiin mu'miniin ayaan nahay ayay leeyihiin hadday mu'miniinta la joogaan. Hadday la kulmaan, waidaa laquu aladiina aamanuu, hadday la kulmaan kuwa mu'miniinta ah, qaaluu waxay dhahayeen aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, hadday gaar noqdaan, ilaa shayaaiinihim, gaaladoodii shayaadiintoodii hadday u gaar noqdaan. Marka ogaada, shaydaanku ma aha midka aan la arkaynin ee acuudu billahi min ashaydaani arajiim lagu yidhaahdo oo keliya ma aha. Kuwa waxaa jira bini aadam ah oo sidaad u hadlayso u hadlaaya, oo muuqaalkaaga oo kale leh, oo afkaad ku hadlayso ku hadlaaya, oo haddana shaydaan ah. See lagu garan shaydaankan? Waxaa lagu garan shaydaankan tilmaamaha wuxuu leeyahay shaydaanka aan la arkin ee ibliiska ah. Shaydaanka aan la arkin maxaa tilmaamihiisa ka mid ah? Amarkii Ilaahay wuu diiday oo Nebi Aadam u sujuud markii la yidhi, ibliisku wuu diiday inuu amarka Ilaahay qaato. Intaa kumuna joogsanine, dadkan mu'miniinta ah ee Nebi Aadam duriyadiisii ah wuxuu ballan ku qaaday inuu iimaanka kala dagaalo, dhinac walba intuu uga yimaado inuu ka dhigo dad xun oo naarta la gala ayuu ballan ayuu ku qaaday. Marka haddaad aragtid qof bini aadam ah oo asagu aan jidkii Ilaahay ku toosnayn, isla markaana dadka jidka Ilaahay ku toosan wax ka sheegaya, qofkaas ogow waa shaydaan caadi ah. Qofka kuugu dhow hadduu yahay xataa isaga carar. Maxaa la rabaa? Qofku inuu wanaaga qayb ka noqdo oo mu'miniinta uu kaalmeeyo oo uu ammaano oo uu la jiro. Laakiin haddii iimaankii mu'miniintaba la isku caynaayo, tadayunkii iyo islaamnimadii yani si xun loo arkaayo, shayaadiin ayaa meeshaas isugu imaatay. Munaafiqiintu markay mu'miniinta la joogaanna waxay leeyihin waan rumaynay. Waidaa khalow, hadday gaar noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii gaaladii hadday gaar la noqdaan oo munaafiqiinta intay muminiinta ka soo tagaan ay gaaladii kafaruuga caadiga ahaa ee gaalada ahaa ee warkooda cadaystay hadday u imaadaan oo gaaladii iyo munaafiqiintii uu majlis kulmiyo ayay keligood ay noqdaan, qaaluu waxay dhahayeen munaafiqiintu: innaa macakum, annagu idinku baan idinla jirnay, inamaa naxnu mustahzi'uuna, mu'miniinta waan ku jeesjeesaynay. Markaan lahayn mu'miniin baan nahay, idinkaan idinla jirnaa, waan ku jeesjeesaynay. Inaanan mu'miniin ahayn waan ognahay, laakiin kuwaasaan rabnay marka caqligooda inaan ku ciyaarno oo aynan rumaystaan oo mu'minnimadaas intay naga aaminaan ay nagu tirsadaan oo dhahan kuwan waa mu'miniin. Marka jees jees ayay naga ahayd maahane, iimaan dhab ah oo aan mu'miniinta ku raacsannahay iimaankooda ma uusan ahayn. Qaalu waxay dhahan innaa macakum. Gaaladii bay warbixin siinaayaan oy raalli gelinayaan oy leeyihiin wixii war ah ee naga soo baxay markaan mu'miniinta la joognay haddaad qoonsateen oo aad lahaydeen war kuwani say u hadlayaan waa maxay, mu'miniintayba garab siinayaane warkaas maxay u yidhaahdeen, haddaad saas nagu haysataan na ogaada, annagu halkaa markaan joognayna idinku un baan idinla jirnay, warkan aan dhahaynay ee mu'miniinta iimaan baan lehna aan ku lahayna ayagaan ku ciyaarayne, run nagama uusan ahayn. Marka qaalo waxay innaa macakum, idinka ayaan idinla jirnay oo gaaladan idinla jirnay, munaafiqiinta dhahayaan. Inamaa naxnu, annagu waxaan nahay, mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesi oo kuwaas ku jeesjeesi ayaan ahayn. Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u bihim, abaalkooda ka waraabin doona. Yani kelimadan oo kale waxaa la yihahdaa mushaakala la yihahdaa. Mushaakalada waxaa la yihahdaa laba kelimo oo xagga lafdiga isaga ekaada laakiin xagga macnaha ku kala duwan.
Hadda gaaladii iyo munaafiqiintii wada joogay, munaafiqiintu waxay yidhaahdeen inamaa naxnu mustahzi'uun, mu'miniintaan ku jeesjeesaynin. Marka munaafiqiintu ficlan war waxa ay samaynayaan waa jeesjees ay mu'miniintu ku jeesjeesayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala oo sifatulkamaal u sugnaaday ma jeesjeesaayo, oo jeesjeesku sifo wanaagsan ma aha. Ee ayagu maadaama ay noocaas ay ahaayeen ayaa kelimadii loo ekeysiyey kelimo, laakiin macnaha wuu ka duwan yahay, oo macnaheedu wuxuu yahay jeesjeeskaas ay mu'miniinta ku soo sameeyeen abaalkeeda ayuu Ilaahay ku abaalmarinayaa. Yani saas mahan Ilahay baa jeesjeesaya ma ah. Marka Allahu Ilaahay yastahzi'u bihim, wuu abaal marinayaa oo jeesjeeskii ay muminiinta kusoo jeesjeeseen ayuu ka jaazinayaa. Wayamuduhum, wuu u siyaadinayaa, fii duqyaanihim, xadgudubka iyo kibirka ay ku jiraan, yacmahuuna, ayaga oo ku wareersan ama indhala ayay baadinimadkaas ku jiraayaan. Marka Ilaahay ayaa ka jaazinaya jeesjeeska ay muminiinta ku jeesjeeseen. Wayamuduhum, Ilaahay wuu u ziyaadinayaa, leanna waataan horey u sheegayno oo niri qofku sida asaga uu dhaqmo ayuu Ilaahayna ula dhaqmayaa. Hadduu qofku asagu wanaag iyo khayr uu soo qaabilo, Ilaahay khayrkaas iyo wanaaggaas ayuu ku jaazinayaa oo hore ugu sii wadayaa. Hadduu xumaan iyo xaggaa u leexdana, xumaatadaas asaga uu doortay ayaa lagu sii jiidaya oo loo ziyaadinaya. Munaafiqiintani maadaama ay munaafiqnimo doorteen, munaafiqnimadaas ay ku jiraan ayuu Ilaahay usii kordhinayaa. Munaafiqay sii noqonayaan, iimaankay kasii durkaayaan, khasaaraha marka ayaga ayuu ku dhacay. Marka Ilaahay baa ka abaalmarinaya jeesjeeska ay muminiinta ku jeesjeeseen. Wayamuduhum, wuu u ziyaadinayaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda ama kibirkooda, yacmahuuna, ayaga oo wareersan ayay baadinimadkooda ku jirayaan. Say munaafiq u ahaayeen oo gaalada ula jireen ayay ku dhinteen. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool suu munaafiq u ahaa unbuu ku tegey. Munaafiqiinta abaalkoodana Ilahay wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa ayaa laga gelin doonaa, ayaga iyo gaaladiina meeshaa la isugu keeni doonaa. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Marka kuwaas ayagaa baadinimadkooda ayuu Ilaahay u ziyaadiyey, ayna ku dhex wareereen, sidaas ayna ku tageen. Ulaa'ika, kuwaasi munaafiqiinta ah, aladiina kuwii ayay ahaadeen, ishtarow gateen, addalaalata, baadinimo ayay, bilhuda, hanuunkii ku gateen. Famaa rabixat, ma ayna liibaanin ama ma ayna faa'iidin, tijaaratuhum, tijaaradooda ama ganacsigoodu mid lagu liibaanay ma uusan noqonin. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma aysan noqonin. Yacni munaafiqiintan soo iimaan baan leenahay mayna dhihin. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin ayuu Ilaahay yidhi. Marka waxay dhaheen mu'miniin baan nahay ayay soo yidhaahdeen. Mu'minnimadaas ay sheegteen iimaankii bay iska gadeen. Oo sida hadda maalan badeecadaas oo iskama gado dukaanka, markuu maalan alaab ay taallo, qofna lacagtii uu haysto, meeshan albaayic walmushtari waxbaa la isdhaafsadaa. Midka dukaanlaha ah alaabta uu hayo haddii laga gato, qofkii ka gata ayuu ku wareejiyaa. Kii lacagta watayna alaabtaas la siiyey qiimaheeda ayuu dukaankii ku wareejiyaa, waa la kala wareejistaa meesha. Marka lacag maaha waxaan hadda munaafiqiinta ay gadashada ay ku jiraan. Iimaankii ay dheheen mu'miniin baa nahay yay beeciyeen, oo gaaladii bay ka beeciyeen. Waxay leeyiin iimaankan yaa naga gadaay? Waxaa iimaanka waa laidinka gadaye, afka un ka sheegta, iska dhaafa. Iimaankii marka ay sheeganayeen waa lagala wareegay. Bedelkiisii maxaa la siiyey oo lacag ahaan loo siiyey? Baadi, yani hanuunkii ay ka tageen iyo baadinimadkii ayaa loo kala bedelay, oo hanuunkii ay kusii socon lahaayeen lama siinin. Ayagaana diidayoo hanuunkiiba intay iska bixiyeen waxay dheheen annaga hanuunkaas ma rabnee, ciddii rabta ha qaadato, baadinimo ayaan qaadanay. Marka ganacsigan saa loo kala bedelay oo hanuunkii la bixiyey, bedelkiisiina baadinimo lasoo gashtay, ganacsi lagu liibaanay ama lagu faa'iidey ma uusan noqonin. Marka ulaa'ika, kuwaasi munaafiqiinta ah, munaafiqiinta, aladiina kuwii ayay ahaadeen, ishtarow gateen, addalaalata, baadinimadkii, bilhudaa, hanuun ku gateen. Markii ay hanuunkii isdhaafiyeen oo bedelkii hanuunka ay baadinimo qaateen, meeshaas kala bedelka ka dhacay iyo isweydaarsiga badeeca la isweydaarsaday ka dhacay, famaa rabixat, ma ayna ribxin, ma ayna liibaanin, ma ayna faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigooda. Ganacsiga saan u dhacay oo hanuunkii la isdhaafiyey, bedelkiisiina baadinimo lasoo gashtay, ganacsi lagu liibaanay oo laga faa'iiday ma uusan noqonin. Marka famaa rabixat, ma ayna faa'iidin, tijaaratuhum, tijaaradooda, wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsanna ma aysan noqonin. Tilmaamahooda munaafiqiinta la tilmaamaya. Mathaluhum, mathalkoodu, ka mathali aladii, kii ayuu la mid yahay, istawqada, shitay, Naaran dab. Falamaa adaa'at, markay iftiimisay, maa xawlahu, hareerihiisa wixii ahaaday, dahaba Allahu, Ilaahay wuu la tegay, binuurihim, nuurkooda, wa tarakahum, wuxuu uga tegay, fii dulumaatin, mugdiyo, laa yubsiruuna, ayagoon wax arkaynin. Marka munaafiqiintu waxaa lagu miithaaliyey sida ruux dab shitay. Dabka markuu u iftiimay oo dhila alxamdulilah, dabkii uu u iftiimay, wixii yani qabow ahaa iyo wixii maxaa mugdi ahaa waan kaga raysanaya, waan isku ilaalinaya, ayaa hal mar laga damiyey iftiinkii dabka. Markaasuu meel cidla afariistay. Munaafiqiintuna waa saas oo kaleo, iimaankii intuu u shidmay oo mu'min baa nahay ay dhaheen, ayaa meesha ay sii wadi lahayn, ay sii munaafacadsan lahayn, ayaa laga gooyey. Marka mathalahu, mathalkooda waxay la mid yihiin ka mathali ladii, kii oo kale, istawqada, shitay, naaran dab. Falamaa adaa'at, markii ay iftiimisay, maa xawlahu, naartii markii hareeraha ay u iftiimisay, dahaba Allahu, Ilaahay baa la tegay, binuurihim, nuurkooda, wa tarakahum, wuxuu uga tegey, fii dulumaatin, mugdiyo, laa yubsiruuna, ayagon waxba arkaynin. Summun, qof dhagala ayay la mid yihiin oo xaqa ma maqlaayaan. Bukmun, qof afla ayay la mid yihiin oo xaqa kuma dhawaaqayaan. Cumyun, qof indhala ayay la mid yihiinoo kuma hanuunayaan xaqii. Fahum ayagu laa yarjicuuna, ma soo laabanayan, iimaankii uma soo laabanayan. Sida qofka dhagahala uusan wax u maqlaynin, qofka afkala uusan u hadli karin, qofka indhoolaha uusan wax u arki karin oo kale ayay munaafiqiintu la mid yihiin. Summun ay ka summi, dhagoolay la mid yihiin. Bukmun, afla-aan ayay la mid yihiin. Cumyun, mid indhala ayay la mid yihiin. Fahum ayagu laa yarjicuuna, ma soo laabanayaan. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.